Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo barnaamijkii xalqad la xiriira barnaamijkii Wacyi alaaba aan ku qaabaa dhigno dowlad dhiska Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaan ugu yeeray aqlabiyada aamusan. Maxaan ka wadnaa aqlabiyada aamusan? Waxaan ka wadnaa dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed badidiisa, iyo waxaan iska dhinac dhigi doonaa waxaan ugu yeeray geesweynta siyaasadeed ama political elite oo anigu aan ka mid ahay. Waxaa moodaa inaysan war isku haynin. Inta aana taas u gelin, waxaa jirta in dowladaha oo Soomaaliya ay kamid tahay markii oo total collapsigii ama jabkii dowladdii ay duntay ee markaas dowladdii dhexe ay jirtay, dalkii waa lagu kala tegey oo systemkii dowladnimada ma uusan harin. Waxaa la arkaa rejiimka, waxaa la yidhahdaa cidda markaas wax xukunta, ama military ahaato ama hal xisbi ahaato ama koox ha ahaato ama ethnic ama qabiil, waxay rabtaba ahaato. Rejiimka talada haya iyo dowladdii way kala hari waayeen, systemkii way kala hari waayeen, waa isla dumeen. Soomaaliya keliya maaha, wadamo badanay saas ka dhacday oo qof kale talisa uu joogay. Ciraaqa ka mid ah. Waxaan xasuustaa markii Saddam Xuseen la riday oo sanamkiisii weynaa magaalada Baqdaad dhexdeeda lasoo riday, Maraykanka ay soo magacaabin nin Paul Bremer la yiraahdo oo laga dhigay inuu xaakimka kumeel gaarka Ciraaq uu noqdo. Waxaa dhacday dadkii Ciraaqiyiinta ahay waxay bililiqo ugu dhaqaaqeen dowladdii qeybadii kala duwan, isbitaaladii, iskooladii, wasaaradihii, bangiyadii. Marka Bremer wuu wareeray. Marka digreetadii ugu horreysay oo soo saaray waxay ahayd: qof kasta oo wax bililiqaysta hala toogto. Is on the record, digreeti ahayd. Nimankii military, asaga nin siyaasi oo lasoo magacaabo, nimankii military waxay dhaheen: "Gentleman, Mr Ambassador, annaga qof computer la ordaayo ma toogano. Militariga ethic uu leeyahay, akhlaaq uu leeyahay, combat besoo u jawaabaa. Qof soo weeraro xabad ku ridayo keliya ku ridaa, laakiin qof kasta oo computer la ordaayo ama frinjeer talaajad la ordaayo ama sariir la ordaayo ama lacag banki ka soo qaatay, annaga inaan toogano suuragal ma ah." Waagaa ku bariyey runtii. Marka Libiya ka mid ah, wadamo badan oo keligitalis uu ka talinayay, systemkii iyo way kala hari waayeen iyo dowladdii. Annaga markii aan kala baxnay, marka Somaliland oo kale waxay dhaheen: "Waxaan nahay dowlad madax bannaan." Puntland dhowr iyo toban sano markii la joogo kabacdi dowlad goboleed ay dhisteen, waxayna ku dhawaaqeen in nidaam federaal ah dalka la geliyo. Nidaamkii federaalka ahaa, Somaliland iyo Puntland waxay uga duwanaayeen koonfurtii inteeda kale. Waxaa ka jiro awood lahaa dadka dhaqanka ah, waxaa la yidhaha traditional leaders. Kuwaasaa samato bixiyey oo badbaadiyey oo isku qasbay siyaasiyiinta oo danaha kala duwan leh. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu wax la yidhaahdo institutional decay, macnihii bolol hay'adeedaa ku dhacay oo tradition, ama iyagoo siyaasadda dhex gale ha ahaato, ama siyaasiyiintii oo undermine gareeyo oo traditional dadkii ahaa meesha ka bixiyey ha ahaato, ama waktigoodii oo la dhaafo, overdue inay noqdeen ha ahaato. Ma gelayo analysis sababta ay ku dhacday, laakiin waxaa muuqata awooddii ay lahaayeen hadda inaysan lahayn, sababtoo ah traditional elderska waa kumeel gaar, dhaqanku waa kumeel gaar. Kumeel gaar wuxuu u yahay in la helo dowlad casriya oo ka jawaabta baahida dadka oo u yahay kumeel gaar u yahay. Puntland iyo Somaliland waxay koonfurta kale uga fiicnaayeen inay traditionalkaas oo u jiray. Ayagii hadda waxaa ku dhacay decay. Systemkii dowladda oo baahida shacab ka jawaabi lahaydna ma horumarin, ma dhismin. Saas daraaddeed hogaamiyaha ka dambeeya waxaa ku soo baxayay inuu undermine gareeyo ama hoos u dhigo ama daaqadda ka bixiyo dadkii traditional elderska, si asaga oo gacantiisa ay talada ugu aruurto. Qof walbana waxay ku aruureysaa asagii qoyskiisa. Marka halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa halis ka imaan karta in vacuum meeshaas oo ka yimaado. Koonfurtaa kuusoo hartay, 4.5 waxa la yidhahdo Carte ka soo bilowda qoorta loo geliyey, ilaa hadda asagaa ka dhaaqi laanahay. Xalqadaha hore oo kasoo hadalnay, baarlamaanka waa 4.5, agaasimihii waa 4.5, civil servant waa 4.5, ciidankii 4.5, wax kasta nepotism iyo qabiil ha lagu qaybiyay soo istaagtay. That means waxaa waaye systemkaas waxaa ku dhacay decay, asagana waa bololay, waa shaqay la'yahay, waa ka jawaabi la'yahay baahidii dadka Soomaaliyeed. For sure waa la hubaa. Marka saasoo kale markii decayga u dhaco, normally dadka shacabka ah oo aqlabkoodana ay aamusan yihiin, baahidoodii aan laga jawaabaynin, balse laga yaabo in dowladnimadii lagu dhibaateeyo oo wixii dantii ay dowladda ka yeeshaan ay dhibaato kala kulmaan, eex kala kulmaan, cadaalad darro kala kulmaan, takrifal awoodeed kala kulmaan. Waxaa dhacayso aqlabiyadaas aamusan marka dambe Inay burkaano isku bedesho oo ay qaraxdo. Waxaa marka walwalka weyn oo jiraa uu yahay in geesweyntii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed aysan arrintaas war u haynin oo ay ku nool yihiin caalam kale. Inaan ku noolnahay nolosheena dhan wax weyn isma dhaano annaga iyo qolada xalala degan ee international community-ga ah iyo siyaasiyiinta wax weyn isma dhaamaan. Baabuur qafilan, anigaa kamid a, cidaan ku eedaynaya ma jirto. Baabuur qafilan, ciidan, guri uu ku wareegsan yahay escorts ama ammaankiisa uu secure yahay, maadaama aadan ka bixi karin meesha aad ku jirto, waxaad u baahan tahay inaad markaad bax maagto inaad dibadda aado. So saas ma aha, waxaan isku qarinayna maaha, wax dhab ah oon ku wada jirno. Haddii xanuunku qabto, dibadda iskusoo daaweyneysa alle waa awooda. Adiga waxaa haystan waa resourcekii dowladda, ama madaxweyne ahaw, ama ra-isul wasaare ahaw, ama wasiir ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama senator ahaw, ama qofka agdhowo siyaasi ahaw, dibadda isku dawo. Ilmahaaga banaankii wax kugu baranayaan, tacliim fiicanay haystaan. Marka waan ka go-annahay bulshada inteeda kale. Wax beenana ma aha, waa facts. Waa xanuun badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Anigaa kamida, waxaan been ka sheegaya ma aha, laakiin dadka dhibaatada haysta ama mucaanaadka haysta ama xanuunka haysta dadka uma jeedno. Kuwa jidka ka xiran lagu dhibaayo, kuwa maaragtay hadday dowladdu wax u doontaan dhibka qoorta loo gelinayo, haddii maaragtay laaluush laga rabo ama wasaado. Maalin kastaa naloo yimaadaa: warqad halkaas iga soo qaad, basaboora laga dheganya, kaashanaastaa laga dheganya, dhalashaa lagala, oo safka la gelinayo iyo cadaadiska la gelinayo iyo dhibaatada haysa dadka waan kala war la'nahay. Geesweynta siyaasadeed meelaha qafilan ku jirta sidii international community-ga u dhaqmaysa, beesha caalamka oo kaleeto, iyo shacabka way kala go-an yihiin. Maxaa arrintaas xal u ah? War geesweyn siyaasadeedow ama nukhabta siyaasi, ama Somaliland joog, ama Puntland joog, ama South Central waxaan koonfurta la yidhaha, ama federaalka joog, waa lunsanahay annaga iyo shacabka. Shacab, alshacabu fii waadin wa naxnu fii waadin. Intaas dadkii marka maxaa u dheer? Waxaa u dheer argagixisadii iyo dhibkeedii. Kuwii argagixisada dadka qarxinaya oo canshuur daba la saaraya oo jid kasta ka xiraya oo boqol boqol sidii tarab tarab u dilaya oo ayna ka ganacsan karin oo aysan ka noolaa karin. Marka waa laba pressure, ogaada, oo dadkii haysta. Dadkii 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa la yidhahdaa inta badan mustaqbalkay eegaan, wixii lasoo dhaafay ma eegaan. Mustaqbal ay rabaan looga jawaabo baahideeda, baahidooda ka turjumayo. Pressurekii dadka iyo demandiskii ama waxay dalbanayeen dowladda inay uga jawaabto ahayd waa soo badanaya maalin maalinba ka dambeysa. Sababtana waxaa keenaysa dadka more urban, magaalooyinka aada u soo gelayaan. Waataan sheegnay oo waataan abaaraha ka shaqaynayay. Dadkii markii dalagii beeraha ka istaago, xoolihii ka istaagaan, la yidhaahdo lacag hand out saa magaalooyin ku qaadanaysaan, kulligood magaaladay soo aadayaan. Magaalooyinkii marka dadkii ma xamili karaan. Waxaan marka la leeyahay ciyaal weeraasaan ku yiri iyo daroogaa la isticmaalaa iyo waxaasoo dhan waxay symptoms, waa wax ka soo baxaya pressureka ka imaanaya bulshada. Adduunkii oo crisis ka jiro oo dhaqaalaha sidii usan ahayn, ama Ukraine ha ahaato, ama COVID-19 ha ahaato, ama geopolitics tartanka ha ahaato, ama boqolaal mawjada adduunka ku fura, ama Brexit oo Ingiriis iyo Euro kala baxaya ha ahaato, dowladihii ku caawinaya ama kuwii dhaqaalaha ku siinayay ama qof walba inay gadaal isku aruurisay ayaa meeshii ayadana ku jirto. Waxaasoo marka pressure oo cadaadisa dowladda haysta oo leadershipka haysta, ma ka bixi karaan? Kama bixi karaan. See la yeeli karaa? Marka waxaa la yeeli karaa inaan debate saxa oo dhab ah istaabsiino oo beebeenta iska dhaafno. Baarlamaankaa la tegey, sharcigaa la ansixiyey, waa la soo noqday, tick waa la tick boxaa la yidhaha. Waxaas waxaan ku eedeyn jirnay hay-adaha oo ajnabiga ah. Tick box wax la yihahdo waa la buuxiyey, waa la sameeyey assessmentii, waa dhag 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 dhag. Waxaas wax ka jawaabaya baahida dadkan ma aha. Baahida dadkan waxaa looga jawaabi karaa si dhaba in loo wada hadlo. Dhowr arrinay ku imaan kartaa. Kow, dadkan waa inay inspiration helaan, waa inay wax dhiiro geliyo, ruux iyo naf ku soo celiyo ay helaan. Say ku heli karaan? Waa inay dowladay aamini, dowladdu waa inay aaminaan. Say ku aamini karaan? Waa inay dowladdu tallaabooyin qaado ay dadka ku niyadgelinayso, ay ku rajogelinayso, ay ammaano inay ay ku muujinayso, inay aaminaan ah, kalsoonidoodii ay soo celiyaan oo ay u jeedaan inay maanta dhibka ku jiraan ay ka baxayaan, berri meel fiican ay u socdaan. Dhallinyaradeenna wixii lasoo dhaafayna waxba kama oga, kalama socdaan. Xaaladda hadda ay ku jiraan confusion ay uga jiraan, mustaqbalkiina walwalaa ka haya.
Marka generation dhan, jiil dhan oo wixii lasoo dhaafay ogeyn, xaaladda ay ku jiraan confusion ay tahay, oo maalin 4.5 qabiilaa laisku hayaa, maya degmaa laisku hayaa, maya kanaa laisku haystaa, maya kanaa laisku hayaa, maya dastuuraa laisku hayaa, maya mo they are confused. They don't know nothing from the past and they are confused about the present and they don't have any confidence in the future. Mustaqbalkana wax rajaa ay kalsooni ay ka qabaan ma jiro dadkaas. Marka waxaa la rabaa, haddaan nahay political elite-ka ama geesweynta siyaasadeedu, yaana ismaaweelinin, yaana been isku sheegin, yaana roundabout isku mida 4 sano kusoo wareegin. 4 sano kasta meeshiila lagu soo noqona, waa la socdaa, saa saa saa, madaxweyne, ra-iisul wasaare, halkiila lagu soo socdaa, waa soo soconaya hawshii, meeshiila lagu soo noqona, wax isbedelaya male. Waxaan u baahannahay si collective ah oo wada jir ah inaan dood dhaba u yeelano, inaan indhaha kala furno, inaan dadka xaaladda ay ku sugan yihiin oo dhabta ah aan indhaha usoo faydno oo aan iska dhaafno maaweelada iyo waxaan isku maaweelinayno. Waxaan u baahannahay inaan go-aano adag qaadano. Waxaan u baahannahay doodo adag inaan yeelano. Waxaan u baahannahay dadka inaan rajadooda soo celino dowladnimada ay ka qabaan. Waxaan u baahannahay dadka inaan spirit iyo ruuxdii, public spirit wax la yidhahdo, ruuxdii dadweynaha wax soo celi kara ee dowladnimada ku qabeen inaan qaadna u baahannahay. Tallaabooyin cadcad oo corruptionka lagula dagaalayo ama musuq maasuqa, oo karti wax lagu xulayo, oo dadku ay dareemayaan at least fairness wax ah, inay wax un cadaalad ah ay dadku dareemayaan, inay waxay helayaan ay ku helayaan, inay dadku dareemayaan inay dowladnimo iyo rajo usoo noqonayso ay dareemayaan. Waxa aan ku jirno waa routine caadi ah, argagixisadii oo banaanka dadka u taagan qarxinaysa, annagiioo iska noqona siyaasiyiin routine oo musuq iyo foolxumo iyo 4.5 iyo maantoo dhan degmadan yaale iyo anaa iskale iyo yaa la siiyey kursigan iyo anaa laysiiyey iyo kan lagama qaadin iyo waa la siiyey iyo wiilkan iyo dallacsiy iyo kan meel ii geey. Wax iska dee routine oo la garanayo oo meel aysa ku dhammaanayo aysa jirinin. Warbaahida dadkan malaayiinta individual looma jawaabi karo. Waa ogahay, waana ka warqabaa pressureka anigoo siyaasi oo xildhibaan i saarana, madaxda dalka toban laabkiisaa saaran, oo qof walba uu tegayaa: xil isii, xoolo isii, jago isii, meel ii magacaaw, kan ii yeel, waa kula soo halgamay, waa kuu dhintay. Waxaa ka fiican in karti wax lagu bixiyo. Waxaa ka fiican dadka in si fair ah, cadaalad yar loo sameeyo, oo sida hadda imtixaanka aan markas tusaale usoo qaatay waxbarashada la sameeyo oo kale in la sameeyo. Waxaa muhiim ah dadku inay dareemaan dowladda ownershipkeeda ayad inay leeyihin, aysan marti ka ahayn. Markay service u doontaan oo adeeg u doontaan in ay ka soo helayaan, ayadoo lagu soo dhibin, ayagoo laaluush laga qaadanin, ayagoo toban waa dhalinyarada qaarkood isxilqaama media, waa mahadsan yihiin, oo xarumaha dowladda oo serviceka laga bixiya taga oo runta ka soo tabiya. Waa inaan tahay laataas. Waxaan u baahannahay marka dadku inay confidence dowladdu ka helaan oo adeega ay dowladdu u doontaan waaba yar yahay, ma tiro badno. Annaga koronto ma siino, oo biyo ma siino, oo teleefon ma siino, oo waxbarasho ma siino, oo caafimaad ma siino, oo wax service oo dadka u qabana saaka oo jidada u dhisana ma jiraan. Waa un 60 sano kabacdi tuugsigaan ku jirnaa un. Jidkii dowladda noo dhise, isbitaalkii dowladda noo dhise, faleebadii dowladda noo keene, mishaarkii ciidan shaqaalaha dowladaa bixine ama bangi adduunaa bixine. Macnihii dad iska wadi caalo oo tuugsana. Waraa inaan sharaf yeelano oo dadnimo yeelano oo karaamo yeelano. Sharaf qabiileed iyo sharaf qaran ma laysku heli karo, mid lela doorana. Ninka qabiilka sharaftiisa u dagaalamayo oo qabiilka cadkiisa u dagaalamayo, qabiilkaagana ma dhammaado. Annaga dhan waa is ognahay. Hadduu kor ka soo bilowdo, meesha u dambeysa u tagaa. Dadka saaxiibadaya u sheeg, waxaa idhi xildhibaanada WhatsApp groupya la sameeyaa, WhatsApp groupa xildhibaanada loo sameeyaa. Meesha u hooseyso beesheeda xildhibaanay leedahay, beesha kale oo ku xiga xildhibaan WhatsApp ay leedahay, ta kusii xigta WhatsApp ay leedahay, deegaan doorashada aan ka imid Galmudug WhatsApp ay leedahay. Waa sii soconaya, qabiilka weyne Hawiye baarlamaanka uji WhatsApp uu leeyahay, baarlamaankii WhatsApp uu leeyahay. Maanta meeqaan ani meeqaan ka tirsanahay, meeqa identity aan leeyahay, yaa matalaa? Ma waxaasaa siyaasad lagu wadi karaa? Markaasaa caqli daradeenna waxaa rabnaa inaa haddana nidhaha inta anagoo weyn nimaadno extension hal sana baarlamaankii ha loogu dhufto. War dadka intii doorasho cod qof iyo cod la gaarsii lahaa, oo sharcigii xisbiyada la keeni lahaa, oo sharcigii doorashada la keeni lahaa, oo guddiga madaxa badan doorashada la dhisi lahaa, oo dadkan awoodda shacabka loo celi lahaa, oo ayaga la xisaabtanka loo celi lahaa, ayaa waxaa la rabaa geesweyntii siyaasadeeday. Waxaan geesweyn kuu bixiya geesihiina intaas la eg gig kii soo galaa lagu dhufanayo. Aan waxaan rabnaa inaan wax walba inta qaadano, aan haddana iska muddo kororsano oo haddana meesha iska joogno.
Min fadlikum, Sri Lanka wax ka dhacay fiiriya, waxa Tunisia ka dhacay fiiriya, waxa Arab Spring ka dhacay fiiriya, waxa warlordkii maxkamadaha markay soo baxaya ku dhacay fiiriya. War waxaan inaan xishoonno oo dadnimo aan la nimaadno oo dadkeena baahidan u jawaabaanahay. Wahada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.